Maxay ahayd warqaddii uu madaxweynaha Isutagga Imaaraadku u soo diray Madaxweyne Cigaal? Maxay ahayd sababta ay ku diidanayeen madaxda Carabtu aqoonsiga Somaliland? Muxuu ahaa go'aankii uu qaatay Madaxweyne Cigaal markii ay dalalka Carabtu ka soo horjeesteen jiritaanka Somaliland? Muxuu ahaa kulankii dhex maray Mucamar al-Qadaafi, Madaxweyne Cigaal, madaxweynihii Puntland iyo Xuseen Caydiid oo wakhtigaas ahaa madaxweynihii Soomaaliya? Su'aalahan iyo kulamadii uu Madaxweyne Cigaal la yeeshay madaxda Carbeed ee diidanaa aqoonsiga Somaliland ayaa aan muuqaalkeenan ku eegi doonaa. Magacaygu waa Maxamed Cali, halkanina waa MC Media. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maalin uu guddoominayay golihiisii wasiirada oo shiraya ayaa Madaxweyne Cigaal si lama filaan ah uga dhex akhriyay warqad qoraal ahayd oo uu u soo diray madaxweynihii Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Zaayid Al Nahyan ee wakhtigaas, oo Madaxweyne Cigaal ku boorinayay in uu dib u soo celiyo midnimadii Soomaaliya ee lixdankii uu ka ahaa hormuudka, islamarkaana uu wax kasta la garab taagan yahay. Madaxweyne Cigaal ayaa warqadaasi ka hor akhriyey golihiisii wasiirada, waxaana uu ka hadlay aragtida uu ka taagan yahay midnimada Soomaaliya, isaga oo yidhi: kuwa intaa shubaya Xamar ayaana lagu wada. Haddii ay run tahay codsigan ayaa aan sheekhan ka aqbali lahaa, aniga iyo carruurteyduna malaayiin doolar oo aan ku raaxaysano ayuuna siin lahaa. Madaxweyne Cigaal kama aanu yeelin codsigii, sidii uu u shaqaynayay Somaliland ayaa uu ku xijaabtay. Madaxweyne Cigaal ayaa maalin kale soo hadal qaaday madaxweyne kale oo Carbeed, isaga oo yidhi: waar nin intii aan dunida ka maqnaa ee aan jeelka ku jiray soo baxay oo warbaahinta reer galbeed ku caydo ayaa maalmahan safiirkiisii casuumad u soo dhiibay. Anna ma aqaan ninkaas ayaa yaqaan ninkan Mucamar al-Qadaafi lagu magacaabo. Golihii oo dhan ayaa dhegta wada taagay. Kadibna marxuum Axmed Maxamuud Siinaayo oo markaas ahaa wasiirkii maaliyadda ayaa jawaabay oo yidhi: annagaa naqaan oo jabhaddii ku baranay, haddii aad u tagtid waxau ku odhanayaa Soomaali weyn qaado, haddii aad diidana wax laga yaabaa in uu ku xidho. Golihii oo dhan ayaa guuxay, waxayna yidhaahdeen yaan loo tegin. Taa beddelkeedana waxay soo jeediyeen in loo diro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo markaas ahaa Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe. Kadibna sidaas ayaa uu Fagadhe ku tegay Liibiya, balse Mucamar al-Qadaafi lama kulmin oo waxa uu rabay Madaxweyne Cigaal. Kuma hadhin Mucamar al-Qadaafi intaas, oo mar waxa uu ka soo casuumay magaala madaxda Talyaaniga ee Roma, marna Hargeysa ayaa uu diyaarad ugu soo diray. Markii labaad ayaa ahayd midda xiisaha leh, waxa uu ku sugnaa caasimadda Liibiya. Isla wakhtigaas ayaa Mucamar al-Qadaafi uu soo marti qaaday Cabdilaahi Yuusuf oo wakhtigaas ahaa madaxweynihii Puntland iyo Xuseen Caydiid oo ahaa madaxweynihii dowladdii Soomaaliya ee la baxday Salbalaad. Madaxweyne Cigaal kama warhayn joogitaanka labada nin ee kale, balse Mucamar al-Qadaafi waxa uu u soo bandhigay Madaxweyne Cigaal inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Xuseen Caydiidna ay noqdaan laba madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Cigaal warkaasi waa uu ka diiday Mucamar al-Qadaafi, xitaa waxa uu ka diiday in uu la casheeyo. Hase yeeshee labada nin ee kale waa ay ogolaadeen soo jeedintaas. Intaas oo keliya kuma aanay eekaan madaxda Carabtu. Sanadkii 1999kii dowladda Yemen ayaa martiqaad u fidisay wafdi uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana ka mid ahaa wafdigan marxuum Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, wasiirkii gaashaandhigga Mudane Rashiid Xaaji Cabdilaahi, Maxamed Siciid Gees oo ahaa wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo xogaayihii madaxweynaha Cabdiraxmaan Kubad. Maxamed Siciid Gees oo ka sheekeynaya taariikhdan ayaa yidhi: waxaan gurigiisa kula barteenay oo na marti qaaday madaxweyne ku-xigeenkii Yemen oo ahaa Cabdirabuux Mansuur Haadi oo mar dambe noqon doona madaxweynaha Yemen, waxaana wehelinayay wasiirro iyo madax kale oo dowladda Yemen ka mid ahaa. Maxamed Siciid Gees oo ka sheekeynaya ayaa yidhi: waxaa xusid mudan in wafdigaygu ay wada yaqaaneen ku hadalka afka Carabiga, aan ku kala xariifsanaana ee Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe oo reer Cadmeed ahaa ayaa aad uga sheekeeyey siyaasiyiintii iyo abwaanadii iyo joornaaladii Yemen, gaar ahaan Yemen oo uu ku noolaa muddo badan. Aroortii dambe waxa aan la kulannay oo na qaabilay Madaxweyne Saalax oo dalkaas xukumayay muddo 33 sannadood ah, isagoo xilka laga fadhiisiiyey sanadkii 2011kii. Maxamed Siciid Gees oo weli ka sheekeynaya dhacdadan ayaa yidhi: waxa goobjoog fadhiga ka ahaa qoladii aanu habeenkii wada barjaynaynay. Madaxweyne Cali Cabdulla Saalax ayaa ka yaabay ballaadhka iyo baaxadda xubnaha wafdigayaga, oo waxaanu ahayn marxuum Cigaal, marxuum Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, Rashiid Xaaji Cabdilaahi iyo Maxamed Siciid Gees oo ka sheekeynaya wafdigan. Dhammaantay waxaanu ahayn dad qaro waaweyn oo cayilan ama buurbuuran. Cali Cabdulla Saalax ayaa yidhi: waa reer Somaliland cayil badana. Cigaal ayaa u jawaabay oo yidhi: xoolihii Carabtu naga xayeertay ayaanu ku cayilnay. Wakhtigaas oo xoolaha Soomaaliyeed loo dhoofin jiray dalkeeda oo ay xayiraad saartay boqortooyada Sacuudigu. Hasaawahaas kadib waxa uu hadalkii kusoo koobay Madaxweyne Saalax: aad ayaa ay iigu warrameen qoladayadii aad xalay la kulanteen. Horena waa aan uga warhayay Somaliland, waan la socdaa horumarka aad ka gaadheen dowlad dhisidda iyo nabadaynta. Qolada reer Soomaaliya.
Halkan ayaan madaxdooda ku qaabilay. Nimankaas ma aha kuwo dal iyo dowlad dhisaya ee waa kuwo dana gaar ah wata. Waa sida uu u dhigay Cali Cabdalla Saalax hadalka e. Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Waxaan idiin sheegayaa Jaamacadda Carabta iyo dalalka ku jira in aanay marnaba ogolaanayn in Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay kala go'do oo Somaliland la ictiraafo, waayo waxay taasi horseedaysaa wadamo badan oo Carab ah in ay kala go'aan oo aan maslaxadooda iyo danteeda aan ahayn, sida dalka Yemen, Ciraaq, Suudaan iyo Liibiya. Sidaa awgeed, talo odaynimo ayaa aan idin siinayaa, idinka oo sidiina u dhisan, sheegta dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee galbatay, deeto kursiga Jaamacadda Carabta ku fadhiista. Yemen ayaa ugu horeynaysa ictiraafkiina, dalalka Khaliijkana dhaqaale aad dalkiina ku dhisataan ayaanu idinla raadinaynaa iyo ictiraaf. Arrintaas ka soo tashada oo kula noqda dalkiinii iyo dadkiinii, ha ku degdegina hadda, ayaa uu Cali Cabdalla Saalax uu ku yidhi wafdigii Madaxweyne Cigaal. Wafdigii Somaliland ayaa usii gudbay magaalada Qaahira ee dalka Masar oo iyana marti qaaday. Habeen aanu joognay Qaahira ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nagu marti qaaday saddexdayadii wasiir casho hoteelkii aanu ku jirnay. Waxa uuna warsaday sida aanu u aragno soo jeedintaas Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ee ku saabsanayd masiirka Somaliland. Jawaabtaas labadii wasiir ee kale waa ay ka gaabsadeen in ay fikrad toos ah ka dhiibtaan arrintaas, balse aniga Maxamed Siciid Gees ahaan waan ku dhiiraday oo waxaan u sheegay sida aan taladaasi u arkayay, aniga oo aan hadda dib u tafatirayn. Maxamed Siciid Gees ayaa yidhi isagoo hadalkiisa sii wata: Haddii talada la inagu raaco oo aan yeelno oo layna ictiraafo sida Cali Cabdalla Saalax sheegay, qolada koonfureed waa ay ka hor imanayaan. Innagu sharciyadii ayaa aan kala wareegaynaa, kadibna wadahadla ayaa la ina odhanayaa. Deeto marka aan heshiin weyno, iska kala taga ayaa xigta, innagoo haysana ictiraafkii dunida. Hase yeeshee dalka Yemen miisaan siyaasadeed ma laha, kafiilka weyn ayaa loo baahan yahay haddii hawshaas la gelayo. Markii aan cashadii iyo hadalkii dhammaysanay ee qolalkii hodheelka wiishka u raacnay, Madaxweyne Cigaal ayaa yidhi inta uu xaggayga u soo jeedsaday: Waa sidaa sheegtay Geesow, dal ka awood badan Yemen ayaa loo baahan yahay. Dalalka Carabta ee uu Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax tilmaamay, Suudaan way kala go'day, Ciraaq waa saddex dowladood oo dagaalamaya, Liibiya maanta waa gobol gobol, Yemenna waa ay dildilaacday. Dhammaantoodna kala go'oodaasi muu ahayn arrin shaqo ku leh Somaliland.